Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa toos nooga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebook warbaahinteena Qaranka TV Media. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Soomaali Maxamed oo maanta isugu soo baxday magaalada Muqdisho, islamarkaana samaysay dhoolatus aan caadi ahayn, kaas oo ay kaga soo horjeedaan damaca nacasnimadu ay ku dheehan tahay ee xukuumadda taagta daran ee Etoobiya iyo dabadhilifkeeda Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu ha ismaaweelina, haddii aad run sheegaysid Imaaraadka tallaabo ka qaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haddii uu dagaalka badda lagu difaacayo daacad kaa yahay, ka qaad tallaabo soo degdegta. Madaxweynaha oo fariin weyn aynu u dirayno, daawadayaal, iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fariin u diray Imaaraadka Carabta oo ah cidda rasmiga ah ee ka dambaysa badboobka iyo dhulboobka, iyadoo oo shuruucda lagu xalaalaystayna uu yahay miduu isagu soo dhiibay. Caddaymo sira iyo xogo aynu ka hayno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhuusamareeb oo lagu gowracay gabar Oromo ah iyo Oromadii oo qax bilowday, iyadoo dhacdadani ay markaasi siyaabo kala gedisan shacabka Soomaaliyeed uga hadleen. Qodobadaas ayaynu ka hadli doonaa haddii Allah wadala raalli ka ahado. Ka horse waxaanu idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, barteena Facebookna aad follow soo tiraahdaan, muuqaalkana sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiinna. Fadlan muuqaalkan gaarsiiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololaha badda lagu difaacayo ku jira dabcan, laakiin looga baahan yahay tallaabooyin dheeraada inuu qaado, maadaama isaguusan shacab ahayn oo mas-uul qaran uu yahay. Haddii uu xaqiiq sheegayana looga baahan yahay inuu xaqiiqda ama barta bu'da ah ee dhibaatadan Soomaaliya iyo duulaankan lagaga soo qaaday waa Abudube inuu kaga jawaabo. Jawaab deg dega ayaa laga rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu ku bilowno banaanbax aad u ballaaran oo lagu diidayo damaca nacasnimada ku dheehan ee dowladda colaadaha badan gudaheedu ay ka socdaan ee sii kala daadanaysa qowmiyad qowmiyaddana isku haysata ee taagta dareen ee Etoobiya ka dhan ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Ma ahan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad ee muddadan bisha Janawari la galay oo maanta maraysa 11. Maalmahan oo dhan shacabka Muqdisho oo mar walba muujiya geesinimada, dhiiranaanta iyo sidoo kale qabka ummadda Soomaaliyeed waxay siis dabajooga ay u dhigayeen banaanbaxyo. Banaanbaxan oo ka mid ahaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, damaca Etoobiya ee dowladda taagta darana looga soo horjeedo, ayaa daawadayaal waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, isimo dhaqan iyo sidoo kale aqoon-yahan, dhalinyaro aada u fara badan iyo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Muqdisho waa ay dhaqaaqday maanta. Madax kala gedisan ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna Etoobiya u sheegeen in damaca nacasnimada ku salaysan ee ay kusoo qaaday iyo duulaanka qaawan ee dalkeen ay kusoo qaaday in ay ka shalay doonto. Soomaalidu Etoobiya waxay dib u xusuusiyeen maanta markii ay hadlayeen in Soomaaliya iyo Etoobiya ay hore isku soo arkeen oo aan hadda la isbaranayn, waxayna dib u xusuusiyeen in wixii ku dhacay 77-kii Etoobiya ay garwaaqsan tahay, tii mid ka daranna ay ku dhici doonto. Muuse Biixi Cabdi oo nin da ahaan nin weyna ayay ku tilmaameen inuu yahay qaa'inul waddan, waxayna uga digeen in uusan dhaxalka ummadda Soomaaliyeed uusan jiil oo jiilasha soo socda ay markaasi intifaacsan lahaayeen inuusan wareeji karin, waxayna ku tilmaameen inuu yahay nin aan waxba isku falayn oo markaasi khaa'inul waddan ah. Isimo dhaqan, mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab caraysan ayaa mikrofonka qabsaday, iyaga oo markaasi si adag u weeraray maamulka taagta daran ee Abiy Axmed iyo sidoo kale kooxaha dabadhilifka u ah ee la shaqaynaya. Soomaaliya waxaa ka socda abaabul aad u weyn oo ka dhan ah Etoobiya, taas oo ah kacdoon shacab oo dadweyne, islamarkaana isku bedeli kara xilli kasta guluf colaadeed. Kooxaha fanka iyo sugaanta ayaa iyaguna mar walba dareenkooda ku cabiraya heesaha wadaniyadda ah oo ay ku dheehan yihiin heesihii horey loo qaaday xilliyadii dagaalka adag lagula jiray gumaystaha. Waxaa dadka Soomaaliyeed laga dareemayaa in waajibaadkii saarnaa marka la eego dhanka kacdoonka ay qaybo badan ay guteen. Waxa keliya oo u dhiman ayaa waxay tahay in hubka la gurto, islamarkaana ficil loola tago kooxda markaasi taagta daran ee Abiy Axmed iyo sidoo kale dabadhilifkiisa. Haddaba daawadayaal, maxay tahay arrinta la suluugaya iyo waxa meesha ka maqan? Daawadayaal, si fiican dhagaha ii siiya, muuqaalkaana sii faafiya. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu madaxtooyada ugu galaan rabnaa muuqaalkaas, meel walbana uu gaaro, Soomaalidana ay gaarto. Horta waxaan ugu soo duulay Etoobiya ma ahan. Etoobiya maanta 33 milyan oo dollar keliya bixi weyse oo ay tiri ma bixi karno si cad, oo ay ka mid noqotay saddex waddan oo Afrika ah oo deyntii lagu lahaa iska gudi waayey. Etoobiya waxay geed ka haysataa oo hawshan ka dambeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Taa waa inaan isla fahanaa.
Hawshuna hadda ma bilaabanay. 2016-kii ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan Madaxweyne Farmaajo imaan, xilligii xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa Imaaraadka Carabta waxa uu isagoo faragelin ba'an ku haya dalkeena Soomaaliya, xoogaa sunuudana dowladdii xilligaa joogtay ee Damujadiid siiyey, uu weerar kusoo qaaday dekedaha Soomaaliya. Saxiixa ugu weyna wuxuu ka helayey dowladdii xilligaas. Waxay qabsadeen dekedda Berbera, si aad ogtihiin, Boosaaso ayay qabsadeen. Balaayo horta halkaa noogama horeyn. Dekeda Berbera, DP World, shirkadii duulaanka ee Jabuuti laga soo eriyey, duulaanka nagu soo qaatay, daawadayaal, waxay saami ka siisay Etoobiya. Saxiix Somalilandna ma soconayna, waxaa markaasi meel mariyey xukuumaddii xilligaas, isla Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan hogaaminayay dowladdii xilligaa. Arrintaa markii ay dhacday, waxaa xusid mudan maalin dhowta Etoobiya markii ay soo qaadatay waraaqaha ay Soomaaliya leedahay heshiiska Somaliland xaq bay u leedahay. Somaliland 60-kii waxay ahayd xorriyadda ayadaa hor heshay, 60-kii ayay Soomaaliya midoobeen, israaceen. Waxaa markii qoraalka af Soomaaliga xataa ay kusoo qortay oo warqada xataa af Soomaaliya ay soo saartay, waxyaabaha ay ku dartay waxaa ka mid ah heshiis hadda nooguma horeeyo oo Somaliland horey ayaa dekeda Berbera share ay nooga siisay oo aan share uga lahayn DP World iyo innaga ama Imaaraadka iyo innaga iyo Somaliland aan ugu midaysnayn. Waa halka sharci ay cuskanayaan, sharcina ma ahan micnaha, waa sharci darro. Taa laftigeeda waxay ahayd faragelin qaawan. Yaa sabab u ahaa? Dowladdii xilligaa joogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hogaaminayay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhacdada hadda dhacday si dhaba ayuu uga xumaaday, taas waa xaqiiq. Annagu ma rabno Soomaaliya sirdoonka Etoobiya xataa Soomaalida inay kala qaybiyaan ama qabiil qabiil ama koox koox ama xisbi xisbi isku dayayaan, taa kama qayb qaadanayno. Laakiin waaqaca haddana dhabta ayaan ka saaraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynahaba dhabta ayaan u dhigaynaa. Imaaraadka Carabta waxa cambaarayn Etoobiya lagu sameeyey ama waxa midnimo iyo madax banaanida Soomaaliya taageeray nuuc kama soo dhigin, hal warqadna kama soo saarin. Waxaana xusid mudan in Imaaraadka Carabta uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu gashtay booskii Qatar ay ugu jirtay dowladda Soomaaliya markii hore. Qatar faragelin laguma samayn jirin, dowladdan waa taageeri jirtay. Laakiin Imaaraadka Carabtu waa waddan la ogsoon yahay, ma aha waddan aan anagu micnaha Soomaali keliya ujeeda maahan. Waa waddan Siiriya burburinteeda isagaa ka dambeeyey, dhinacyadii Siiriya ku dagaalamay kow isagaa dabka kiciyey. Dhinacyo badan baa ku lug yeeshay oo xasuuqyo badan ka geysta oo Ruushku ka mid yahay, laakiin kow isagaa dabka kiciyey. Liibiya isagaa Khaliifa Xaftar taageerayey 2019-kii. Ilaahay awoodiisa iyo Turkiga ayay ku badbaaday dowladda xilligaas, Tarabulus iyadoo qarka loo saaran yahay. Yeman iyaga iyo Sacuudigaa burburiyey oo dad kale usoo kaxaystay oo dhowr qalbac ka dhigay oo Suqadara xoog intay ku qabsaday Israa'iiliyiinta keenay oo wax walba ka sameeyey. Suudaan oo waddan degan ahayd oo aad u wanaagsan, inkastoo qalalaasa siyaasadeed ku jirtay tan iyo markii xukunka laga riday Cumar Albashiir, hadda iyagaa Maxamed Xamduud Dagaalow iyagaa hubeeyey, iyagaa waxa weeyaan kooxda Janjawiijka, ex Janjawiid ama RSF, iyaga ayaa hubeeyey, iyaga ayaa xabadda Suudaan ka dhacaysa sabab u ah, ayaga ayaa muxuu ah magaaladii Khartuum ahayd oo caasimadda Liibiya aan idhaahde Khartuum ahayd oo caasimadda Suudaan ahayd inay gubato, dadki inay barakacaan, in lagu kala cararo, in waddankaas uu baaba noqdo, iyagaa sabab u ah. Waana dahabkiisa iyo sidoo kale shidaalkiisa inay munaafacaadsadaan ayay rabaan. Liibiyana sidaas si lamid a ceelashii shidaalka ayay gacanta ku dhigeen. Yeman waxay u qaybiyeen goobaha istaraatiijiga ah iyo dekadii Sanca Cadan oo ay qabsadeen iyo waddankii oo ay kala waxeeyeen. Wax walba iyagaa sabab u ah. Marka mudane madaxweyne, dekadii Berbera iyagaa awal sida sharci darrada Etoobiya share ka siiyey, Jabuutina bagaha bay u soo ceerisay. Iyagaa si khalad ah dalkeena ugu soo duulay, iyagaa tii Boosaaso qabsaday, iyagaa hadda tii Kismaayo raba inay qabsadaan. Ilaha dhaqaalaha iyagaa kala diriraya Soomaaliya. Middan Abiy Axmedna hadda iyaga ayaa hawshan ka dambeeya. Muuse Biixi Cabdina hadda casuumad ayay u fidisay Dubay, halkaas ayuuna tegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed maalin hore wuxuu yidhi wadamada gadaal ka soo riixaya Etoobiya waanu u jeednaa, ha ka waantoobaan. Dabcan Imaaraadka ayuu si toosa hadalka ugu wajahnaa, laakiin lama rabo hadal jilicsan, lama rabo hadal jilicsan, lama rabo. Madaxweyne, ugu yaraan Imaaraadka waa inaad safiirkooda naga ceyrisaa, waa inaad naga erisaa gebi ahaanba, waa inay dalka iyaga ka baxaan, waa in ay waxa weeyaan safaaradahooda, waa in xeryahooda, waxooda. Mudane madaxweyne, Turkiga iyo Qatar oo noo hagarbaxayay baa waxaa noogu bedeshay Imaaraad. Caloosha shaqaystayaasha Soomaaliya ku tababarayo Janjawiijka beri lagula dagaalami doono Soomaaliya ee xukunka ama adigu aad joogta ama qof kale ha joogay lagula dagaalami doono ayay noqon doonaan. Waxbana ma tarayaan, tababar fiicanna ma qabaan, tayana ma qabaan. Abiy Axmedna nimanka wada oo futada ka wada waa iyaga. Marka dalka Soomaaliya inaad difaacaysa hadday dhab kaa tahay, shacabkiina kacdoonkii waa kaa aqbaleen, midnimadiina waanu kaa yeelnay, mucaaridi muxaafidna meel baanu iska dhignay. Faarax Macalin arrintan waa soo jeediyey, oo Faysal Rooble waa soo jeediyey, oo aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waxa caalamul Islaam burburiyey ee caalamka Carabta iyo tan Islaamka reer galbeed kuma dhacaan iyo waddamo kale inay aadaan, waa dalka yarka ee gobolka Soomaaliya leeg, xataa gobolka ugu yar Soomaaliya lama eka Imaaraadka Carabtu, gebigiisba waa wax yar. Waxaas weeyaan waxa dunida Islaamka kharibaya, dhaqaalihii ay haysteen oo Ilaahay uu siiyey oo shidaalkii ay xogaagaa ka heleen ayay ku baabi'inayaan waddamada Islaamka. Fadlan mudane madaxweyne, tallaabo degdega ka qaad Imaaraadka Carabta, ka saar dalkanaga, nooga saar dalkanaga. Dekadda Berbera ha laga saaro, meel walba ha laga saaro, hana lala dagaalamo. Dagaalka Etoobiya mid ka xun ha lala galo. Turkiga iyo Qatar iyo waddamadii waxna taraya, mudane madaxweynuhu, noo soo celi.
Intaas waa fariin madaxweynaha ku socota iyo haddii dagaalku xaqiiq ka yahay oo aynu ku baraarujinayno meesha sartu ay u quruntay ama aynu u sheegayno. Waa tahay. Daawadayaal, xalay maxaa ka dhacay Dhuusamareeb? Faahfaahin dheeraada ayaa waxay naga soo gaaraysaa dhacdo xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug. Xaafadda Waxaana Cadde ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in nin dhanka dhimarka ka xanuunsanaya uu ku gowracay gabar asal ahaan kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Inkastoo Oromadu ay iska fogeysay colaadda Abiy Axmed, haddana daawadayaal, shacabka Soomaaliyeed layn Oromo ugu baaqi mayno, waa dad islaama, dhiigooda waa naga xaaraan, laakiin dalka ha ka baxaan, dalkanaga ha nooga baxaan. Sifa sharci darre ayay ku joogaan iyagoo kumanaan ah, gobol walba iyo magaalo walba ayay joogaan. Maanta Dhuusamareeb waxaa la arkayay shacab iyaga ah oo ka barakacaya. Dadka waa dad islaam ah oo sunniyiin ah, waxba yaan loo geysan, laakiin dalkan Soomaaliya la dhahaa innagaa iska leh. Sifa sharci darre ah in lagu joogana xaq annaguba kuma joogi karno Etoobiya. Mustawaqaa lagaaga baahan yahay markaad joogaysid iyo baasboor. Marka gebigoodba ha ka baxaan dalka, laakiin yaa la layn dadka islaamka. Ninka dhacdadan sameeyey ayaa ahaa nin dhanka dhimirka ama maskaxda ka xanuunsanaya, waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka in ninkaas gacanta lagu dhigay. Dabcan waaba nin xanuunsanayaba, isagana Ilaahay ha caafiyaanu leenahay. Ee gabadhaa dhimatayna Allah u naxariisto. Ee waana dad islaama, dad islaama dhiigooda nooma bannaana, laakiin waa in dalkanaga ay isaga baxaan Oromadu. Qodobkaas ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal, saaxiib hela.